Assalaamu calaykum. Cumar binu Khadaab binu Nufayl bin Cabdilcuza Alfaaruuq, kala saarihii xaqii baadilka, geesigii geesiyada. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa dad la ilhaamiyo. Haddii uu ummaddeeda ku jiro qof la ilhaamiyey, waa Cumar. Sidaas waxaa yidhi rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ka hadli doonnaa amiirkii ugu horreeyey ee mu'miniinta oo idil amiir u noqdaa, Cumar Alfaaruuq radiallaahu canhu. Amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab waxa uu dhashay 13 sannadood kadib sanadkii maroodiga ee Caamul Fiil, kuna beegneed 584 miilaadiga. Wuxuuna ku dhashay magaalada Maka, isagoona kusoo dhex barbaaray Carabtii jaahiliga ahayd. Balse wuxuu dhallinyarada dhiggiisa ahaa kaga duwanaa inuu bartay wax akhrinta iyo qoraalkaba. Sidoo kale Cumar waxa uu caan ku ahaa dhisidda jirkiisa, wuxuuna ahaa nin xooggan oo lagdamaa ah, ayna adag tahay in dhinaciisa dhulka la dhigo. Waxaa kale uu bartay yaraantiisii fardafuulnimada iyo gabaygaba. Dhanka kale Cumar waxa uu ahaa mid ku wanaagsan yaraantiisii ganacsiga, isagoo imaan jira suuqyadii Carabta ee Cukaad, Janna iyo Dalxijaas, halkaas uu ka ganacsan jiray. Wuxuuna baayac mushtar ugu safri jiray dhulalka Shaam iyo Yemen. Inta uu islaamin ka hor, Cumar waxa uu reer Qureysheed u qaabilsanaa safridda qabiilkiisa, isagoo loo diri jiray qabiilada kale ee reer Qureysh isqabsadaan. Wuxuuna halkaas ka dhaxlay khibrado fara badan iyo xaakimnimada uu awowgii caanka ku ahaa. Cumar waxa uu islaamay xilli muslimiinta ciriiri iyo dulmi lagu haayo, xaaladduna ay aad u adag tahay. Islaamidiisu waxa ay saameyn weyn ku yeelatay muslimiinta oo idil, iyagoona ku wada farxay islaamidii Cumar. Cabdilaahi ibni Mascuud waxa uu dhihi jiray: "Kamaanan suulin sharaf iyo xoog tan iyo markii Cumar uu soo islaamay, mana awoodi jirin inaan dawaafno Kacbada ilaa ma uu Cumar ka islaamay." Waxaa kale uu dhihi jiray Cumar: islaamidiisu waxa ay ahayd furasho, hijradiisuna guul, madaxtinimadiisuna naxariis. Sidoo kale Suhayb isna waxa uu odhan jiray: markuu Cumar islaamay waxaa la iclaamiyey islaamidii, waxaana dadka loogu yaboohay si kor ah, waxaana Kacbada u fadhiisanay xalqado. Cumar, Allaha ka raali noqdee, islaamidiisu waxa ay timid kadib markii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah uu ku ducaystay inuu Alle islaamka ku xoojiyo laba Cumar midkood. Wuxuuna dhahay: "Ilaahayow, waxaad islaamka ku xoojisaa laba Cumarkaad jeceshahay." Labada Cumarna waa Cumar ibnu Khadaab iyo Cumar ibnu Hishaam oo ahaa Abujahal. Kadib waxa uu Alle xaqa tusay, doortayna amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab. Hijradii Cumar. Goortii uu hijroonayay Cumar waxa uu bandhigay hijradiisii Carabtii reer Qureysh, isagoo ku dhahay: "Wejiyadiinu ha gubteene, ninkii raba in hooyadii gablanto, carruurtiisana agoomoodo, aniga ha igu yimaado togaas gadaashiisa." Wuuna iska sii baxay Cumar, cid ka daba tagto oo juuqu tiraadana waa la waayey. Waxaana hore u sii raacay ku dhowaad 20 qof oo ka mid ahaa dadkii tamarta yaraa ee Maka lagu dhibaatayn jiray, loona diiday inay hijroodaan. Cumar markii uu gaaray magaalada Madiinatul Munawara waxa uu laasimay la joogidda iyo kaagdhowaanshaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, jeer uu noqday saaxiibkiisii labaad. Wuxuuna kala qayb galay arrimo aad u badan iyo duulaamo waaweyn, sida dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii Qandaq, furashadii Maka, dagaalkii Khaybar, dagaalkii Xuneyn iyo go'doomintii Daa'if. Wuxuuna guulo waaweyn u soo hooyey muslimiinta, isagoona noqday hogaamiyihii ugu awoodda badnaa khulafaa u raashidiinka. Wuxuuna meel sare kaga jiray maamulkii dowladda islaamka intuu nebiga noolaa iyo markii uu geeriyoodayba. Amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab sidoo kale waxa uu ahaa saahidka saahiday dunida iyo dhaldhalaalkeeda, kuna beddeshay raalli-aanshaha Alle subxaana wa tacaala. Wuxuuna ku lahaa mawaaqiif dhowr ah kitaabka Alleh, waana halka uu ka leeyahay Imaam Cali bin Abi Daalib: "Waxaan u aragnay in Qur-aanka uu ku jiro kelmado ka mid ah kelmadihii Cumar ka soo fulay, ama ra'yi ka mid ah ra'yiyadii Cumar." Cabdilaahi ibni Cumarna waxa uu leeyahay: ma ku soo degin dadka arrin ay si u yidhaahdeen, Cumarna si kale u yidhaahdo, ilaa Alle waxa uu soo dejiyaa Qur-aan uu ku waafaqayo ra'yigii Cumar. Tusaale ahaan, dagaalkii Beder markii uu dhacay, waa tii maxaabiis tiro badan laga qafaashay kufaartii reer Qureysh. Dabadeedna raggii saxaabada ay shir u fadhiisteen, shirkaas oo shir guddoominaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nin welibana sida laga yeeli lahaa maxaabiistaas ayuu ra'yi ahaan u soo jeedinayay. Maalintaa iyada ah Abuubakar waxa uu soo jeediyey in madax furasho laga qaado oo la iska sii daayo. Cumarna waxa uu ra'yi ahaan u soo jeediyey in qof waliba xigtadiisa loo dhiibo oo uu qoorta ka jaro. Wuxuuna dalbaday mid isaga tolkiisa ahaa uu ku jiray maxaabiista in gacanta loo soo geliyo, qoortana u dheereeyo. Calina loo dhiibo walaalkiisa Caqiil, Xamsena loo dhiibo walaalkiisa Alcabaas. Wuxuuna soo jeediyey in ninba ninka uu xigo korka ka jaro si aysan meesha takana u soo gelin, Allana uu ogaado in aysan wax gacaltooye ah innaga iyo kuwaas inaga dhexeen.
Haddaba Rasuulka salaallahu calayhi wasalam markii uu isku barbardhigay ra'yiyadii, waxa uu doorbiday ra'yigii Abibakar, isagii ayuuna ku xukumay kufaartii reer Quraysh. Isla habeenkaasina waxa uu Alle toddobada samo dushooda ka soo dejiyey aayado u muuqday canaan iyo in ay yihiin kuwa sabab u noqon lahaa inay ciqaab iyo caro Alle soo degto haddii aysan jiri lahayn qowl hore Rabbi uga dhacay. Aayaddaasina waxay u muuqatay inay ayidayso ra'yigii Cumar, ayna ahayd in la edbiyo gaalada oo aan laga qaadan wax madax furasho ah. Amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab, hogaamiyihii cadaaladda iyo naxariista ku sifoobay, xilligiisuna dowladda Islaamka ay gaartay qeybo badan oo caalamka ka mid ah, sida Liibiya, Falastiin, Masar iyo Shaam oo hadda loo yaqaano Suuriya. Waxaa kale uu Islaamku qabsaday xilligaas Qudus. Sidoo kale waxa uu jebiyey labadii qubadood ee ugu waaweynaa dunida ee kala ahaa boqortooyadii Ruum iyo boqortooyadii Faris. Sidoo kale waxa uu ahaa hogaamiyihii sameeyey kalindarka taariikhda Islaamka ee Hijriga. Ugu dambeyn waxa uu Cumar Alle oofsaday subax Arbaco ah dhammaadka bisha Dalxaaj, ka gadaal markii isaga oo dadka dujinaya salaada subax uu gaal Majuusi ah lana dhihi jiray Abulu'lu Almajuusi ku dhuftay toorey sumaysneed. Waxaana lagu aasay magaalada Madiinatul Munawara, gaar ahaan labadiisa rafiiq agtooda ee Abuubakar iyo Nebiga calayhi salaam. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino, ammaano Alla.